Firdhiya horta inuu soo baxaaba roona, waxay u roontahay Firdhiya hadduusan soo bixin, aniga waxay ila muuqataa Dhulbahanta maanta inuu Somaliland ku noqonayo. Sababtoo tahay ayagaa waxa waaye maanta meel walba oo ay ama gacanta gelin lahaayeen, ama tolnimo ha ahaato ama oo Puntland ugu horeyso, burush xaarlay la mareen oo kulana tunteen. Warsangeli laftigooda hadda xildhibaanadii, nimankii xildhibaanadii keentay, isimadii iyo waxgaradkii, cuqaashii waa aragteen oo kuma jiraan. Hadda dowladdan ma raacsisana, laakiin inta raacsiisan waa raacsan yihiin rag badan oo hadda oo maamulo waxa waaye xildhibaano badan. Laakiin aniga runtii kii soo baxayaba horta waa ii kii kale, laakiin aniga aragtidayda waxay maamulka ama xagga iyagoo deer baa Warsangeliyeysa gudbine inay Fardhiya soo baxo baan anigu hadda raacsana. Sababta taa Firdhiya hadduu soo bixin, reerka waaba loo yaabaa, way noqonaya Somalilantoodii bay ku noqonaya. Waayo maanta Xar Sheekhna waxba uma hayo, awalba isku dir buu ka talinaya Puntland iyo iyaga dhexdooda. Wuxuu hadda u qaban karayo wuxuu u hayana male. Arrintiisiina asagu waa fushaday, waana u dhacday. Laakiin aniga maanta taladayda waa in Firdhiye soo baxo, oo Firdhiye hadduu soo baxo reerkaas waa badbaadaya. Ninkaas waa nin wax kala xalin kara, waa nin hadduu rabo wax qarbudi kara. Marka anigu waan soo dhigay, saas aniga ila fiican.
Waayahay, mudigal marka mudigal qofaa soo qabta mudigal. Waay sug, Daahir, Daahir sug, Daahir sug, de Daahiro, Daahir isdeji, waa kusinaya Daahir, sug de.
Xijinaysa wuxuu wada mucaarade.
Oo ma ahan, qof kalaa siinaya, sug mar oo ku danaya telefon ku soo galay. Daahir, isug, isug, inaad waa kusinaya sharafe, anaa kusinaya.
Daa ninkaa rabtaa kuu soo baxay. Ilaahay ninkaas.
Anaa kusinaya baay boqorda mudgal halkaa waa qaatay, mudgal boqorda mudgal, haa, halkaa waa qaatay. Waay qof kasta waa siinaya fikirkiisa, dhegeysanaya, waa kusinaya Daahir, waa kuu xujinaya. Waxaan kuu soo haray walaal, qaado Faadimo, Faadimo halkaas ka qaado. Fatax, Fatax miya? Fataxo, Fatax Xaji, soo dhow walaal, ka soo mudka Fatax Xaji, mudka subax. Hadal inaad fikirka qaado.
Horta waxaa la yaaba oo la yaaba oo la yaab leh, dad soo dhammaaday oo soo baaba'ay oo dhibaatada arta soo gaartay oo masiibada arta ku dhacday, yah mataqaan maanta meeshii markay xor noqotay oo ay dhibaato ah soo mareen oo mataqaanaa magaciisiga maanta la aqoonsaday, jasta kaliya la yidhi xoogaa yar inaad maamulka kordhisiin, dhulka ay ku yar la dhahay wax yar ku darsada, mataqaana dadkan wax diyaarsan ay kusoo darsoodeen, dadkan ay wax diyaarsan ay soo dhex galeen. Hadday qaataan madaxweyne ku-xigeen, hadday qaataan ra'iisul, maxaa dhahaa magaciisiga, baarlamaan ku-xigeen, hadday ciidamadii qaataan, hadday shaqaalihii qaataan, waa isdhamaatir. Maxaa sanadka soo socdana, marka soo ku xigtana dhulka lala xoreeyo, dhulka lala xoreeyo, dhul mataqaan dhulkooda hadda waxaa dhulka lasku haysto oo biyuutiga la sheega uu kamid yahay oo lasku haysto uu kamid yahay. Waa ujeedaa xagga xagga loo kala jiito haya kuwaa, laakiin dhulkooda haba u yaraadee xurow u yahay. Waxay soomar dhib soo mari karaan soo mareen, haddana waxay diyaar u yihiin in la xoreeyaan oo u dhintaan ay diyaar u yihiin. Ma fahamta? Marka inay dhahaan waxba la soo noqon mayno iyo saana suubayna, in saas loo hadlo ma fiicno. 5 sano, 4 sano wax la tirsho waaye, maalmo waaye. Waxaa fiican berri marka haddii la gaaro oo mataqaana la gaaro haddana mataqaana iskana madaxweyne noqonayo, wax dhibaato ah ma leh. Marka saas in loo hadla ma fiicna. Aniga sida ila taa, raallina layga ahaado.
Waayahay, fikirkaada qaatay inaad haa mudigal marka fikirkaada waa qaatay. Haa, halkaas marka halkaas, okay. Haa, qof tiimkee tahay inaad tiimkee tahay?
Anigu waxaanahay tiim Jamaal baana.
Sida
Hadday islaamaha Firdhiyo yihiin, dhegaysa haddaba, war ma idin sheega anigu haddaba tiim Firdhiyow ama maxaan ku rahdaa Khaatumoy, annagu waxaanu taageersannahay waa Jamaal. Markii horena waxa weeye waxaa la isugu laba meelood waxaan isku darsanay, waa laba. Adinkuna gobol baa wadateen, annana waa gobol, waxaa la isku geeyaa laba gobol. Wax kaloo jira meesha ma jira. Adinkana waxba idinka maqan oo speed area waa ku jirtaaniin. Annagaaba roona speed area aan ku jirine, Ceerigaabo oo nusa nala ka Ceerigaabo nala ka haystaaye. Adinku speed area ay walba ku jirteen. Annaga Jamaal caawa hadduu uusan soo bixin, waxaa noo qorshaysan inaanan dowladda aanan ka mid noqon ee iyaguna dib ugu laabtaanin Somaliland, annana Puntland intaanu soo kaxayno keenno ilaa iyo maxaan ku rahdayey soo ilaa Sanaag oo dhan maxaan ku rahdaa keenno. Haddeer waa ti Dani dhaaranaya, Dani lahaa awalba Dani raalli kama ahayn, isimaduna raalli kama ahayn, layskuma waa raacsanayni. Dani inaanu intaanu soo kaxayno Laascaano dugeeda keenno ilaa iyo Ceerigaabo keenno oo dhahno Puntland dagaal soo qaad baa annagana diyaar naga ah. Haddaynan maxaan ku rahdaye uusan Jamaal helin
Ninkii soomaha inuu ku xabadayahay baash dhiigga dhiiggii dhul ku dhameeya baarlamaanka ciisda
Gabaray mudgal, gabaray mudgal, kuma sii ka hadal tiimka taagan War yaa Ilaahay inaan ogsiin doonaa.
Soo adinku Marka waxaan idiin sheegay, adinkana dib baa ugu noqon doona, waa dib baa loo noqonaya. Sheekadu waxay noqonaysaa dib baa loo noqonaya. Jamaal hadduusan helin, waa sheeko naga go. Awalba annaga isimadeeda kuma jirin. Waxa weeye 500 oo kasoo qayb gashay ay sheegayaan in anigu 500 maba ogeyne inta kasoo qayb gashay ma aysan maxaan ku rahday, isimadeedu kuma jirin, way ka maqnaayeen. Laakiin anagu waxaanu markii hore isnidhi de wax isku darsadoo maadaama furin aad labadiinba ku wada jirtaan, in qayb ka mide speed area ku wada jirtaan, iyagana dhibaato badan soo mareen oo dee gacani kusoo dhacday, oo inkastoo dee lala halgamay ay maxaan ku rahday rafaad badan soo mareen reeraha kanu. Marka saa darteedaan awal anagu ugu hiilino oo reerkan aan tegitaanka ay leeyihiin hadeer waa noo timaadeen, asxaankaanu samaynay ayaa hadda aflagaadada suuqa baraha bulshada maraysa naloo ku bedelay. Marka odagii ugu weynaa in Hebel Saleebaan ahaa horey waatuu u yiri, maxaan ku rahdaay, annagu hadda waxaan marsanayna kaar baan marsan, kaar la marsanaya ma noqonaysee, sheekadu waxay noqonaysaa dib baa loo noqonayaa. Somaliland adinkuna diyaar garooba. Dee anagu awalba Puntland baanu ahayna, Puntland baanu nahay hadeerna. Marka Jamaal caawa hadduu berri waayo, ma isagaa baan hoos haan hoose isdhigay. Waxaa la rabay inuu u tartamo Soomaaliya u tartamaan rabnay, maxaan ku rahday, ninka la yidhaha Jamaal. Laakiin yeelkadeeda hadduuba is yiri dee dadka tolka ah oo waxaa la isku darsado isagu nabad ahayn kasoo shaqeey, nabad kasoo shaqeeyey oo maxaan ku rahday is yiri halkaa dowlad ha kasoo baxdo ay leeyihin reer ay leeyihin, maxaan ku rahday, dadku leeyahay oo la wada leeyahay ha kasoo baxdo. Dee hadduu waayo annaga wax haddii Jamaal waayo wax noogu jiraa ma jirto. Waqooyi meesha baashan la yidhaahdo Waqooyi Bari saasay ku baabaysaa. Marka Somaliland ha diyaar garowdo, annagana dee waa kaas, awal Puntland baa ka tirsanay, waana ka baxay anigu. Hadal dambena yaa layga soo daba tuuriyaa, anigu laygama daba hadlo.
Waa qof kasta fikirkiisa la dhegeysanaya. Sug marka gabadha warsgeliyey. Sugu marka hal mar hadlaya aniga daayir waa kusinaya, adaa kusinaya, sug. Hal mar kusinaya.
Yar aniga
Horta inaad waa kusinaya, sug, waa kusinaya mudigal, waa kusinaya mudigal, hal mar mudigal nadeer blame maya inaad qofka mudgal
War anigu muuska gaarigaygaan.
Inaad mudgal anaa mudgeliyo horta.
Coduu ka helayo gobolka Sanaag. Okay, markii la qiimeynayo hadda musharax Maxamuud Yuusuf Gure Cayn ama Togdheer oo dhan gacantiisay ku jirtaa sida la sheegayo, Soolna xildhibaano badanoo ka helay. Okay, marka baasha saadaasheeda marka la fiirinayo, xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari waa xildhibaanada maanta ugu shahaadada jaamacadda marka la dhaho ragga ugu badan waa 68 qof oo ka mid ah 83da xildhibaan ayaa jaamacad ka soo baxay. Ma la ogaan karo codkooda meeshuu aadayo, lama saadaalin karo. Ayaga go-aankooda waa mid u go-an waaye, meeshay aadayaan saacadaha ugu dambeeya way isbedeli kartaa. Dadaa waxay aaminsan yihiin dhaqaale inuu wax taraayo, dhaqaale inuu wax tarayn waxaa nii caddaynayso markii guddoomiyaha baarlamaanka Aadan la dooranayay, musharaxii la tartamayay waxaa ka baxday 300,000 calaa xildhibaan $3,000 uu siiyey. Haddana saasay tahay 29 cod uu dhaafi waayo, xataa midaa cod ka hadlayay. Okay, 30 xildhibaan uu lacag siistay, haddana waa u shaqayn weyse oo 53dii kala lagu garaacay. Marka halkaas ka fiirina xisaabta, waxaad dareemaysaa dhalinyaradan inay hadaf kaleeta ay aaminsan yihiin codaynaysa, ay qofka wax kaleeto oo ka duwan waxyaalaha lagu xusho ay ku xulanayaan. Marka baasha saacadaha ka haray maba ahaba iyo halkaas ma tegaysi iyo ma tegayn iyo halkaas way kala go-aysaa iyo waxaas waa horaa laga gudbay. Ninkii maanta beri subax meeshaas lagu doorto wuxuu ka talinaya dhulka Waqooyi Bari oo dhan, waa lagu qasban yahay weliba si qalin ah iyo si aqoon ah iyo si xoog ah haddayba noqoto, waa lagu qasban yahay in lagu dabafeelo. Marka baasha markay siyaasadda ahayd oo buuqa la samayn karay waa lasoo dhaafay. Hadda waxaa waaye waa maamul goboleed jiro.
Waa yahay, waa yahay, waa yahay.
Hadda hal kelmad aan ii sheega, hal kelmad aan
Waa yahay, halkaas
Marka intaas haddaa fahamteen, intaasaan kusoo koobaya, brother. Marka kolleyba calafka ninkuu siiyaa beri madaxweyne oo ah Waqooyi Bari. Intaasaan kusoo koobaya, insha Allah.
Hal kelmad ma ku darsadaa, hal kelmad?
Ha, inkastoo lagaa horreeyay, laakiin ku soco.
Waxaa waaye ninka la dhahayo, maxaa la dhahaa magaciisa, Firdhiye, isagoo dhiigga da'ayo, qof walba ka cararayso, meydka dadka yaalla meel kala joogsan lahayo uu soo qaaday. Maantana meesha aragtay uu keenay oo maamul la aqoonsan yahay waaye.
Haddana waxaa la rabaa in la isugu tagaa la rabaa oo isugu shubaan iyo kuwa kale ay isugu shubaan ay rabaan. Arrintaas ka warrama, su-aal waaye. Waa idin salaamay.
Inaan marba hadalkaa toos ku siinaya su-aashan anaa kaa jawaabi doona.
Haye.
Qaadina halka soo soco, qof macaarta, qof maxaafida isku xujinaya ku soco.
Dhegeyso. Ina Adeer, ina adeerow, maxaan ku rahdaa, warkan horta waa cadi yahay, ma fahanti? Aniga si caatifaysan iyo si mataqaanaa waxaa la yidhi waari maysida warakaa haro, si caatifaysan iyo si mataqaanaa xagxagasho iyo si mataqaanaa haddaan cay iyo dee buuq iyo maygarnimo la keenayo. Dee walaal, horta anigu waxaan ahay dhuqaysto weynati baan ahay, ma fahanti? Oo waad i taqaanaa kingusahaw, laakiin ma rabo inaan dhuqaysto hadalkiisa, hadalka saxdaa baan sheegaya, because waxaa lagu yidhi caawa ugu dambeysaba doorashadaba, caawa ugu dambeysa, ma fahanti? Iyo hadalkaa tegin. Anigu waxaan ogahay in ninkaa la yidhahdo Firdhiya uu dooran yahay, ma fahanti? Waxaa la yidhi maxaan ku irahdaa, wejigaaga ha isku xumin haddaa ogtahay xaaladdu meesha ku dambeynayso. Marka anigu waan ogahay doorashadan waa doorasho diyaarsan, waa doorasho qorshaysan, waa doorasho qabiilaysan, waa doorasho maxaan ku irahdaa kartoon ku jirta oo ciddii loogu talagalay giftiga maaragta, qofka loogu talagalay baa gacanta loo saaraa, qof kale looma geeyo. Giftiga qofka loo soo xiro baa la siiyaa, ma fahantay? Anigu marka way iska caddahay, doorashadaas waa doorasho dhulbahantaysan. Markaan af qabiil ku hadla xitaa waxba ma qarinaya, waa doorasho qabiilaysan. Dhulbahanta iyaga caasimadooda iskale, Laasacaanood iyaga iskale, madaxweynahooda iyaga iskale. Maxaan ku rahdaye nin sheeg madaxweynaha, maxaan ku rahday gudoomiyaha baarlamaanka iyagaa doortay. Waa nin maxaan ku rahdaye dhulbahanta la dhaqmay, ku nool, ay u doorteen iyagu keensadeen, ay 100% la rabeen, isagoo banaanka jooga oo geynaya. Wixii kalena waa ku madax qarsi weeye, moogtahay? Sameynaya doorashaan qabanay ee Soomaaliyana ogaaday calashaan bay ahayd, laakiinse qofku waa diyaarsanaa sidii ninkii gudoomiyihii baarlamaanka ninka la Fiqishini uu u diyaarsanaa oo dhan bukana u diyaarsan yahay, ma fahantay? Markaas anigu waxaan dhihi lahaa Warsangeliyow, warriyoy naga tegin, ma fahantay? Idinka iyo war naga tegin, waxba ma jiraan meesha. Tan waa meel qorshaysan. Madaxweynaha kursiga qabanayana waa nin Dhulbahanta ama nin kale maaha. Ninka qabanayana waa Firdhiye. Ama diida ama yeela, go-aanku idinku xaggiina kasoo go'a. Gudoomiye xildhibaanada meesha marayana oo Warsangelina waa xildhibaano ninka la yidhaahdo ii sheegeen abwaanku jeeb ku sito. Abwaankuna wuxuu ku raadinaya inuu madaxweyne ku-xigeenkiisa noqdo. Marka abwaankuna madaxweyne ku-xigeenkiisu noqonayaa, Firdhiyana madaxweynuu noqonayaa. Laakiinse waxa meesha taala, Warsangeli ma ku qancayaan saamigaas? May nine kuma qancayaan, waa maya taas. Ninka la abwaanka iyo Firdhiyo soo socdaan Sanaag ma tegayaan? Dhul Warsangeli ma tegayaan? Maya, ma tegayaan. Annaga inii sheegin waa jugjug meeshaada joog. Ninka la Firdhiyo madaxweyne adeer waad noqonaysaa, laakiin yaad u noqonaysaa? Dhulbaanta u noqonaysaa, Laasacanood ba u noqonaysaa. Annaga nooma imanaysa, noomana soo socotay. Annaga runta kuu sheegayna. Marka hadalka walaal wuu cad yahay. Ninka madaxweynaha ku-xigeenkiisa ka dhigatay iyo adigu xildhibaanada qolka ku xiraysatay, Laasacaanood ma soo dhaafayso, because annaga waxaan aaminsanahay madaxweynuhu kasoo jeedo gobolka Sool, baarlamaanka kasoo jeedo gobolka Sool, ku-xigeenadiisa kasoo jeedaan gobolka Sool. Waxaan dhan Dhulbahanta yihiin, iyagaa karsaday, iyagaana ka ridanaya bariskooda. Laakiin anaga waxaan ku Laasacaanood ma soo dhaafaysa. Annaga runta nii sheegin, jooga Laasacaanood inaas dhulkiina keena deeqaya nagu soo qaraarina. Marka waa dhamaysa hadalkaas kusoo gaabiyaani. Dhulbahantu ha qadeeyo, ha rirto bariiska, ha karsado, ha.
Inaa halkaa ii joogo marka muutaas igu jiro, qof kastoo anigu waa dhegeysanaya fikirkiisa inaan dhegeysto.
Waa dhintay Dhulbaanta waa.